Barnaamijkan gaarka waxaynu daawadayaal ku eegi doonaa shaqooyinka kala duwan ee ay qabtaan dumarka muruqmaalka ee ka shaqeeya guryaha iyo meheradaha kala duwan ee magaalooyinka, iyadoo sidoo kalena aynu kusoo gudbin doono duruufaha iyo caqabadaha ay la kulmaan haweenka xooggooda maala. Haddaba si aynu xog waafiya uga helno duruufaha ay ku shaqeeyaan haweenka muruqmaalka ah, waxaanu xog waraysiyo mawduucan la xidhiidha la yeelanay qaar ka mid ah hablaha muruqmaalka ah oo ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo tallaabooyinka ay jecel yihiin in la qaado si meesha looga saaro caqabadaha soo wajaha muddada ay ku jiraan shaqa maalmeedkooda caadiga ah. Waxaana ka mid ah inantan oo nuu qarinay magaceeda iyo muuqaalkeeda saxda ah sababo la xidhiidha nolosheeda gaarka ah.
Haa, waan la kulmay wax tacadiya, waanan arkay. Waxaa ka mid ah aniga oo shaqadeydii ku guda jira ama waajibaadkii shaqadeeda wada, ina muxuu hayey si adigu hadalla aan wanaagsaneyn iyo arxan darro oo kale ah oo anoo tan wada tu kale lay kicinayo, laygu odhanayo: "Xaggan maxaad waxaan uga qaban weyday? Sidan maxay ku dhacday inaad hebel waxaa u samayn weydo? Maxaad horta isaga iska dhig, ka kac daawaha, waxba samaynin ba, ka kaco, u dhamaystir hebelka kale arrinkiisa iyo alaabtiisa. Maxaad ugu samayn weyday wax yaroo gooniya inantan oo kale? Maxaad inankii oo kale oo ku odhanaya: "Aniga waxaan doonaya dhar gooniya in lay meedho oo aan kuwan ahayn. Intan nadiifisaan ma rabay, kuushan aan bixiyo baan rabaa. Maxay u meedhi weyday inantu? Inay nadiifiso weeyaan." Anigu muxuu haye bahalkay dharkayga intaan u baahanahay. Maxaad muxuu hayey ilmahan yar ooyaya waa maxay? Maad caaniyo wuxuu qas walaal, maxaan caana qasaasoonayaan? Wax kale hawl kale faraa kula jiray. Faraha ka qaad hawshan kale oo naga qabo carruurtan. Carruurta markaad xarayso oo hagaajiso unbaad hawsha kale la qabtaa. Waa maxay waxaan isku dhex wadaa? Wax aad qabsanaysa anigu maba garanayaba. Time yar oo waxaan kula dad xanuunsanayso aan lagu ogolayn inaad muxuu hayey dee nafis yeeshidoo kale, aad farmasi wax ka doonatid, waxbarasho ma jirto. Adigu wallahi tacadiyadu way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Saacadaha shaqadu waaba 24 hours qof taagan baa tahay adigu already. Waxaa tahay qof aan xorriyad time-na haysan oo waxa laga yaabaa in lagu soo kiciyaa dad lagu dhahdo: "Kac, ha seexanine, hawsha weli waa kugu taallaa." Marka waa 24 hours. Lacagtii kuskii aad qaadanaysana way yar tahay, way xadidan tahay oo ma timekii iyo shaqadii aad qabanaysay isma laha.
Dhinaca kale, waxaa jira ururo ay ku midaysan yihiin hablaha muruqmaalka oo ka shaqeeya sidii ay u ilaalin lahaayeen danaha guud ee dumarka guryaha ka shaqeeya. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha ururkaasi, Naciime Xuseen Daawud.
Dumarkaasi tacdiyo fara badan bay la kulmaan, sida in lagu tacadiyo waqtigooga, in lagu tacadiyo yani bili-aadnimadooda, in lagu tacadiyo mushaharka ay qaadanayaan. Waxay yihiin dad u shaqeeya sida maaragtay, waxaa loola dhaqmaa sidii tusaale ahaan qof aan bili-aadan ahayn oo kale. Tusaale ahaan waxaa loogu shaqeeyaa 24 hours. Tacdiyada kaloo dheeraada jira oo ay la kulmi karaan. Mararka qaarkood waxaa ku dhaca guryahay joogaan, waxay kala kulmaan kufsi inuu ku dhaco iyo waxyaabo kaloo dignitygooga ama sharaftooda hoos u dhigaya. Marka tacdiyada dumarkaa ku dhacaa aada bay u badan yihiin. Shaqaale ah, qofka shaqaalihiina wuxuu leeyahay rights ay leeyihiin shaqaalaha kale caadiga xafiisyada ka shaqeynaya. Intaan meel kaleba laga eegin, waxaa lagu tacadiyaa waqtiga ay shaqeynayaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa gabadhi inay u shaqeyso guri ka kooban 24, guri ka kooban 12 qof ama 15 qof oo rag iyo dumarba isugu jiraan. Tusaale ahaan shan maqsino oo kale ah. Markaan soo qaadano bulshadeena sida ay u badan tahay, gurigaas waxaa laga yaabaa inay kaga shaqeyso $80, $70 ama maxaan ku dhahdaa $100 rate-ka ugu badan. Waxay shaqeynaysaa 24 hours. Ma laha fasax ay qaadato sida shaqaalihii. Inagoo shaqaalaha xafiisyada ka shaqeynaya waxa ay shaqeeyaan 4 saacadood ama 8 hours bay shaqeeyaan, sooma? Lacag fiicanna waa ay qaataan. Dee maadaama ay shaqaale tahay, iyadna waxay u baahan tahay xuquuqdii xuquuqdaas oo kale la mid ahayd. Waxaa laga yaabaa qofka xafiiska fadhiya inay ka shaqo badan tahay iyadu. Cuntay karinaysaa, weel bay dhaqaysaa, guri bay nadaafadeynaysaa, dhar bay meedhaysaa, waxyaalo badan bay keergareynaysaa. Guriga dhammaan wuxuu hawl leeyahay oo dhan, 15-kaa qof baahiyahooda ayay dhakada saaranaysaa gabadhaasi. Mukhaarish maha marka si loo eego lacagta ay ku shaqeynayaan. Haddana saasoo tahay, haddana bulshadeena waa dad iska danyara. Waxaa laga yaabaa bulshada qaarkood inaan waxyaalaha in ka badan aanay bixin karaynin. Haddana si xeedhana xeedha u noqoto, fandhaalna u nabadgalo, waxaa loo baahan yahay qofkii ina fasax la siin karo. Tusaale ahaan maalinta Jimcahoo kale gabdhuhu ay fasax heli karaan, duhurkoo kale nasasho ay heli karaan. Marka waxyaalahaasoo dhan cidina ma eegto. Intaynaan tacadi kaleba u gudbin, taasaaba ah tacadi. Horta badiyaa waxaa noo soo dacwooda waa hablaha shaqeynaya.
Laga yaabaa inaana kuwa iman badiyaa loo shaqeeyo oo badiyaa dadka ku tacdiyaya waa ayaga. Marka waxaan sameynaa si mararka qaarkood waxaan u howlgalnaa yacni garasho oo kale dadka aan garanaynin. Tusaalahaan, inanta aad kuu imaanaysaa waa qof ku garanaysa inaad howlahan oo kale u dhaqdhaqaaqdo. Marka gabadhaan u yeedhnaa, dee si diiniyanaan tusaale ahaan u waaninaa. Kuma qasbi karno, ma odhan karno hadda waa inaad siisaa, because of xilligii soo shaqo tagtay iyo wixii midna toona ma saa ka dhawaajito contract baan jirin. Iyada waxaan siinaa wacyigelin gabadha loo shaqeynayo. Gabadha shaqeynaysana laftigeedana waxaan siinaa wacyigelin ku saabsan xaq ayada lagu leeyahay labadooda, labada dhinacba. Then waxaa laga yaabaa halkaa inay ku xaliisanto arrintii oo deetana iyagu waxooga seen. Tusaalaan kiisaska noo yimaado kale waxaan sameynaa, gabadh baa lacagteeda loo soo diiday, tusaale 15 cisho u shaqeynaysa, kadibna way kari weyday hawsha, waa iskaga dhacdhacday. Qofka loo shaqeeyaha wuxuu xaq loogu leeyahay maalintuu tegayo inuu bil ka hor soo sheego, so innaga xafiisyadeena caadiga. Laakiinse iyagu waa qof illiterate, ma oga waxyaalahaasoo dhan, aware ku maaha. Waxyaalahaasoo dhan waxaan u sameynaa inay aware ku noqdaan. Qofka markaad ka tegayso laazim waa inaad u sheegtaa oo tiraahdaa waxaan doonaya inaan kaa dhaadhaco beri ama saa dambe, ama haddaanay xaaladi jirin. Dadka qaarkood ba waxay u dhaadhacaan xaalad jirta awgeed oo ah tusaalahaan familigeedana problem ku dhacay oo kale. Marka qofka markuu family problem waa another case. Dumarkaasoo kale waxaan ku yani ugu nidhahnaa waxaa loo baahan yahay inaa idinkuna dee si fiican u shaqaysataan, ayaguna ay dee si fiican xaqiina idin siiyaan. Marka waxaan noqonaa marka dhexdhexaadin ayaanu ka galnaa howlaha qaarkood.
Si aanu xog kale oo dheeraada uga helno dhibaatooyinka dumarka muruqmaalka, waxaanu xafiiskooda ku booqannay ururka Soyda oo ah mid ka shaqeeya ilaalinta iyo horumarinta dumarka muruqmaalka ah, iyadoo aan wax ka weydiinay waxa ay xog ka hayaan dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarkaasi guryaha ka shaqeeya. Guddoomiyaha ururkaasi Faa'iisaaw Cali Yuusuf ayaa faahfaahinaysa.
Haa, waan haynaa. Runtii tacadiyo badan bay la kulmaan dumarkaasi. Inta badan guryaha marka ay ka shaqeeyaan, xadgudubyada ay la kulmaan waxaa ka mid ah in waqti badan, saacado badan ay shaqeeyaan oo runtii aanay ahayn saacad qof bini'aadan u shaqeey. Waxaa laga yaabaa 24-ka saacadood inay gabadhii shaqeyso oo aanay saacad quraata fasaxa aanay helin. Waxaa laga yaabaa in lacagta yaray ku shaqeysaa inay tahay lacag yaroo aada u yaroo aan runtii u qalmaynin muddadaa dheere ay shaqaynayso. Waxaa kaloo laga yaabaa in ay xadgudub kale ay ku dhacaan, tacadiyo kale ay ku dhacaan oo loo geysto. Haddii la doonaba tacadiyada ku dhaco kale waxaa ka mid ah in kufsiba ku dhaco. Waxaa maxaan dadka ay u shaqaynayaan inay tacadiye kaga yimaadaan, kufsiyadaas ku dhacaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta inay dhibaato kale ku dhacdo ah intaasoo dhan iyadoo soo shaqaynaysay inaa lacagtii yarada kusoo shaqaysanaysay aan cidiba siinin oo iyadana taasina ay caqabad gasho. Inta badanna hablaha guryaha ka shaqeeya oo hablo duruufo gaara la nool, inta badan ma garanayaan meelay u duudaan iyo meelay ugu noqdaan iyo cid maxaan ku dhaha caawisa. Marka annaga markay noo yimaadaan waxaan eegnaa kayskooda, waxaan eegnaa cidda ku xadgudubtay. Markaa si toosa caawimo sharci baanu siinaa. Sida kalena waxaanu siinaa caawimo kaloo ah inaan la talin siino qofkaas inuu xaq u leeyahay, inuu sharciga maxaan ku rahday Labourka Somaliland inuu maxaan ku rahday xaq siiyey, inaanu qofka xaqiisa aanu ka tanaasuli karin. Marka waxyaalaha runtii aan hablaha u qabano ee waxyaalahaas ka mid ah, tacadiyo aad u fara badanna runtii way ku dhacaan. Degmooyinka Hargeysa oo dhan waxaan ku samaysanay guddiyo ama hablo ka shaqeeya. Hablahaasna waxaan u samaynay isku xidh ay iyagu isugu yimaadaan, danahooda kaga hadlaan, xuquuqaadkooda kaga doodaan. Marka degmo kasta markay noo joogaan hablo, waxaa laga yaabaa kiiskii dhacaa inay hablahaasi ay soo ogaadaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta inaan ka ogaano kiisaska dhacoo kale maxkamadoo kale. Looyaradaan ku xidhannahay hablo badan oo xuquuqal insaanka, anaguba organisationkii waxa weeye xuquuqal insaanka ka shaqeeya. Marka cid kasta oo maxaan kula dhibaatadaasi ay ku dhacdo si unbana loogu soo gudbiya. Haddaanan anagu marka aanan ka warhayn, waxaa laga yaabaa dadkii aanu tababaro badan baanu qabanaa oonu hablaha iyo dadka ay u shaqeeyaan baanu qabanaa. Marka dadkii markii inta badan miidiyahan kasii daynaa marka tababarada aan sameynayno. Marka inta badan dadku iyagaaba toos noogu soo xidhmaa. Te kale labaad ee aan dadka ku ogaaneen waxa weeyaan guddiyada aan samaynay ee iyaguna nooga soo ribood gareeya xaafadaha Hargeysa. May, anagu kama qaadan, anagu iyagaaban xuquuqdoodoodana charge kama qaadan. Marka inta badan may dhici jirin inay habluhu ku dhiiradaan inay ay xuquuqdooda ay ka hadlaan, laakiin iminka maadaama support annaga naga helayaan, bulshadiina ay soo fahmayso, aad bay runtii noola soo xidhiidhaan. Marka inta badan kiisa kale anagu waan baadhnaa, waan eegnaa, hadduu caawimo sharci u baahan yahay qofkaasi lawyer baan markaa u hayargaraynaa.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Waa hay'adda dowladda Somaliland u qaabilsan la socodka iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ah. Waxaanu waraysi mowduucan khuseeye la yeelanay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif.
Horta waxaa la yidhi xog la helyaaba xal la hel. Waxaa jira kiisas badan oo iminka iska soo daba dhaca. Kiisaskaasi markay noogu yimaadaan wasaaradda, waxaanu qaadnaa tallaabooyin ay ka mid tahay inaan soo qiimeyno oo cid loo diro kiiskii iyo siduu u dhacay. Kadibna baaritaan ayaa la sameeyaa. Kadibna haddii uu halkaasi uu tacadi ka dhacay ama qofkii lagu xadgudbay, yacni mushaharkiisii oo kale la siin waayey, ama si kaleba looga faa'iideystay xooggiisii oo tacadiya ay ku dhaceen, waxaanu sameynaa inaanu u gudbino maxkamadda ama CID da korba halkii ay khusayso laamaha dowladda u sii gudbinaa. Marka aanu kiiska baadhno, haddii aanu anagu xal u weyno marka hore, laakiin annaga isku dayna inaanu xalino oonu labadii qofba ama ciddii loo shaqeeyihii iyo shaqeeyihiiba inaanu isi soo hor fadhiisino. Kadibna kiiskii baanu baadhnaa. Intaananu cid u xukumin, inaanu cid xukunka ku ridin, waxaan isku daynaa inaan halkan ku xalino oo aanu uga qaadno qofka xuquuqdiisii. Haddii markaasi kiiska aanu halkan ku xallin kari weyno, annaga oo u qorno warqad sidii uu kiiskaasi u dhacay iyo sidii uu annaga noola muuqday, annagoo la kaashanayna garyaqaanada wasaaradda, waxaanu u gudbinaa maxkamadda. Waxaanu ku ogaanaa dadka had iyo jeeraale way noo imaadaan iyagoo cabanaya. Dadka cabashooyinka ama cid kale noo soo gudbisa oo si kale noogu imaadaa. Markaa waxaanu sameynaa inaanu kiiskii ka garnaqno. Markaanu ogaano ee ciddii soo dacweynaysay soo dacwoonaysay ay timaado, arji soo qaraaca baanu ku nidhahnaa. Arjigaas oo qofku soo qaraacdo, kadibna kiiskii baanu sidaasi u gudagalnaa.
Maadaama agaasime ay tahay hawshani hawl ballaadhan, saameynta arrinta ka taagna ay muddooyinkii u dambeysay kor usii kacaysay, ka wasaarad ahaan maxay idin ka qorshaysan arrintan si aad u wajahdaan oo kor loogu qaado ilaalinta dumarkaasi iyo sidii loola talin lahaa dhanka sharciga iyo sidii loo baadhi loogu kuurgeli lahaa arrintaasi?
Waxaa nooga qorshaysan inaan horta ogaano hablaha shaqaalaha oo keliya ma ah. Waxaa jira shaqaalo badan oo muruqmaal ah oo hablaha shaqaalaha ah iyo inamaba leh oo dee dhammaantood cid u shaqeeya, ama kombaniyaha u shaqeeyaan ama guryabaha u shaqeeyaan. Marka waxyaabaha nooga qorshaysan wasaarad ahaan waxaa ka mid ah inaan marka hore ogaano oon xog rasmiya ka helno. Haddii aan xog rasmiya ka helno, waxaa dhacaysa inay wacyigelin fara badan aan sameyno. Sidoo kale waa waxyaabaha qorshaha noogu jira inay ogaadaan dadku inay jirto wasaarad shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay tahay wasaarad u adeegta dadka nugul, ama haba noqdaan ama loo shaqeeyo ama ha noqdaan bashaqeeye cid kasta inay wasaaraddani ay tahay wasaaraddii u adeegeysay. Marka hablaha waxaan u sheegaynaa inay jirto wasaaradda ay usoo dacwoon karaan, wasaaraddaas oo ah wasaaraddii qoyska. Waayo awal may ogeyn. Wacyigelin fara badan baan sameyn doonaa si ay u ogaadaan inay jirto wasaarad iyaga u adeegeyso, yacni ay dadkeegu u siman yihiin, mid taajira iyo mid faqiir ah, mid loo shaqeeyaa iyo ka shaqeeyaba. Kiisas ee wasaaradda soo galay, hablo reero u shaqeynayay oo wasaaradda kusoo dacwooday, kadibna aanu galnay kiiskoodii, xaqoogiina aanu uga qaadnay, kadibna sidaasi iyagoo faraxsan ay wasaaradda kaga tegeen. Had iyo jeer ale dumarka u shaqeeya guryahana way kasii nugul yihiin dadka kale, sababtoo ah dee waxay u shaqo tegaysaa guri ay seexanayso oo dee 24kii saacba joogayso, ma garanayso gurigan cidda degan iyo nidaamkooga iyo dhaqankooga. Marka kolley waxaa muhiima uun inay habluhu ogaadaan inay jirto Meel haddii mushaharkeedii loo diido, dhibaatooyinka had iyo jeer hablaha ku dhaca waxaa ka mid ah in loo diido salarigoogii ama mushaharkoogii, ama sidii loola heshiiyey wax ka duwan oo kale ay kusoo baxda shaqadii, iyagoo shaqo yar lagula heshiiyey shaqadii ay ka badato ay gabadhii. Marka haddii og yihiin ama waxaan u sheegaya inay jirto wasaarad ay u sheegi karaan haddii mushaharkoogii la siin waayo kale. Imika waxaa jira xafiisyo yaryar oo loo furay hablaha shaqeeya si ay, maxaa la yidhaahdaa, loo shaqogeliyo. Xafiisyada laftooda waxaan kula talin lahaa inay, maxaa la yidhahdaa, sharciga maraan oo ay wasaaradda shaqogelinta ay soo maraan si nidaamsan loo ogaado oo qofkii lagu ogyahay guriga uu ka shaqeynayo iyo cidda ka mas'uulka ahaydba. Waxaad arkaysay kiisas beryo dhaweyd dhex wareegayay bar maskiinad ah oo meherad masaxaysay inay qof kastamara oo soo galay uu arkay tacadiga lagu hayo, taasina uu soo gudbiyey wasaaradda shaqogelinta. Kadibna aanu kiiskii galnay, kadibna hooyada agoonta haysatay aanu uga qaadnay xaqeegii iyo xuquuqdeedii. Kiisas wada noocaasa had iyo jeeraale ee wasaaradda soo gala.
Geesta kale, hablaha qareennada Somaliland ayaa waxay ka walaacsan yihiin duruufta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin hablahaasi, waxaanay talooyin dhanka sharciga u direen hablahaasi, iyagoo ugu baaqay haddii ay u yimaadaan in si bilaasha loogu shaqayn doono.
Waxaan idiin sheegaya inaan dhammaanteeda aanu leenahay xeer la yidhaahdo xeerka shaqaalaha rayidka ah. Xeerka shaqaalaha rayidka waxa uu khuseeyaa dadka shaqaalaha ee aan dowladdu shaqaalo u ahayn. Dadkaasi waxa ay leeyihiin xuquuq iyo waajibaad uu sharcigaasi siiyey oo parliamentary baarlamanku saxeexay 2002-dii, waana xeer jira, waxaa la yidhahdaa law number 31. Marka xeerkaasi loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba labada dhinacba right buu siiyey, laakiin waxa uu right-ka ugu badan siinaya, sida titlekiisa ka muuqda, qofka shaqaalaha ah. Qofkaas waxa weeyaan, horta walaal, saad adigu xuquuqdaada u hesho gabadhay, horta waa in aad qofkaa aad u shaqaynaysaa, ciduu doono ha ahaada, waa inaad agreement ama heshiis aad la gashaa. Heshiiskaas oo tibaaxaya, sharaxaya, maxay haytay, mas'uuliyadaada, waxaad ka qabanayso guriga ama meeshaad u shaqaynayso, saacadaha aad u shaqaynayso, lacagtu intay tahay inta aad u shaqaynayso, ama sanad ha noqoto ama 6 bilood ha noqoto. Marka waa in horta jiraa xeer idin jideeya oo nacamti haddii beri ka maalin ay wax dhacaanna aad ku doodi karto. Isjiijiidad bay noqonaysaa, yaa ku cadaynaya, ka cadaynaya waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay wax facts ah, tangible ah oo sharciga ah oo aad qofkaa kula doodi kartaa oo ka yimaada breach of contract ama qofkaas inuu heshiiskaas ka baxay ood ku dacwoon karto, ood xaqaaga ku heli karto. Ay waxa jooga hablo garyaqaana ah oo haddii aydan idinku waxba ka garanayn sharciga, iyagu garanaya, idin hagaya wixii waajibaadka ee idin saaran iyo wixii xuquuqa ee aad leedihiin ba idin fasiraya.
Hablaha guryaha ka shaqeeya ee shaqaalaha ahi nooma imaadaan, khaasatan anigu ma arko iyagoo maxkamadaha xaqooda ku doodayo, dee dacwoonaya. Taana waxaan odhan karaa waxaa kalifta hablaha guryaha ka shaqeeya lalama saxeexda wax heshiisa sida shaqaalaha kale ee ama jooga wasaarado ama meelo private ka shaqeynaya. Mar walba waxaa lala galaa heshiis shaqo. Heshiis shaqo lalama galo oo aan ahayn markay u timaada intay qaadanaysa iyo shaqaday qabanaysa in loo sheego. Taasi waa midda koowaad baan odhan kartaa ee kaliftay inaanay haysanba waxay kusoo dacwoodaan marka horeba. Midda labaad waxay noqonaysaa inaanay aqoonba u lahayn arrimihii sharci oo aanay ogeynba inay xaq leedahayba ay ku dacwooto. Ayaa wuxuu yahay inay kusoo dhiiradaan sharciga oo ay waxaanan ogeysiinaynaa inay xaq u leeyihiin inay dacwoodaan, xaq u leeyihiin inaan lagu tacadiyin ay shaqadooda iyagoo intay ku guda jiraanna aan wax tacadiya loo geysan. Haddii loo geystana ay dacwoon karaan, goobo u diyaari jiraan, maxkamaduhu dacwadaha ka qabanayaan, ay kusoo dhiiradaan sharciga. Annaguna ka qareena ahaan waxaanu siinaynaa la talin sharci. Xafiiskaygu waa Wadajir baa la yidhaahdaa, maxkamadda racfaan kusoo horjeedaa. Waxaanu, maxaa la yidhahdaa, ugu baaqaynaa inaan siino la talin sharci oo lacag la'aan oo bilaasha, inaan si tabaruca ula talino hadday u baahan yihiin inay dacwad furtaan iyo hadday u baahan yihiin inay xaqooda si kaleba ku raadsadaan oo legal ah.
Ugu dambeynna, Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa baaq u diray bulshada Somaliland si looga taxadiro tacaddi ku dhaca dadka shaqaalaha ah.
Dadka shaqaalaha ah guud ahaan, kuwa guryaha inooga shaqaynaya oo u badan hablo, Xuquuq ayay ku leeyihiin dadka ay u shaqaynayaan. In lagu xadgudbana waa jariime iyo dembi weyn. Guud ahaan Islaamku waxa uu ilaaliyey xuquuqda bini aadmiga oo dhan, xataa xayawaanaadka iyo noolaha kale ee kownka kula nool xuquuqdooda waa ilaaliyey. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa u shaqayn jiray saxaabigii weynaa Anas ibnu Maalik. Waxa uu leeyahay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, 10 sano ayaan u shaqaynayey, ima odhanin weligii uf ma odhanin, wax aanan samaynin maxaad u samayn weyday ima odhanin, waxaan sameeyeyna maxaad sidaa u samaysay ima odhanin, ee dhaqankaa wanaagsan ayuu igula dhaqmi jiray. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam isaga oo inagu tirtirsinaya ama inagu boorinaya ama kaalinta ay inoogu jiraan dadka shaqaalahay, waxa uu yihi: ikhwaanukum khawalukum, walaalihiin oo shaqaalihiinna weeye. Ilaahay waxa uu yeelay gacmihiinna hoostooda ayuu yeelay, oo Ilaahay ayaa idiin baahiyey oo inay idiin shaqeeyaan oo idin hoos joogaan Ilaahay ayaa idiin baahiyey. Adigana Ilaahay baa kaa dhigay in laguu shaqeeyo, iyaguna inay shaqeeyaan Ilaahay ayaa ka dhigay oo waa laysu kiin baahiyey. Markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii walaalkii uu gacantiisa ku hoos jira ee u shaqaynayaa, waxa uu cunayo waxa ka siiyo, waxa uu xidhanayo waxa ka huwiyo oo ha uga xidho, wax ka qaalib noqonayo oo aanay qaban karayninna ha ku kalifina. Haddii aa ku kalifdaan oo waxaanay qaban karaynin aa ku kalifdaanna, uga caawiyo oo idinkuna ku garab galo oo la qabta baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Waxa uu tilmaamay nabigeenu sala allahu calayh wasalam qofka shaqaalii markuu cunto kuu soo sameeyo inaad fadhiisiso oo cuntadii uu kula cuno, haddii kalena inaad cuntadii aad wax ka siiso ood afgelis aad ka siiso ayuu nabigeenu sala allahu alay slam ina faray. Waxa uu nebigu sala allahu calayh wasalam kale yidhi qofka shaqaalaha waa in mushqaayadiisa la siiyo intii aanu dhididkiisu aanu qalalin. Sidaas ayaa Islaamku dadka inoo shaqaynaya ee shaqaalaha uu xuquuqdooda u ilaaliyey. In lagu xadgudbaana waxa weeye waa dembi iyo jariimo. Waayo wax kale marka laga taga, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay bisad oo ka mida waxyaalaha guryaha inagula nool haddii lagu xadgudbo inay naar lagu mudanayo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi ruux dumara ayaa lagu cadaabay oo naar ku mudatay bisad ay xidhay ama makulaal ay xidhay, taasoo may sii daynin si ay qaraabkeeda iyo meelaheeda wax uga soo cunaysay ay uga soo cunto, manay siininoo hadday xidhay halkii ay ku xidhay wax kumay siinin, sidaas ayay gaajo ugu dhimatay. Haweeneydaasi cuquubo ayay ku mudatay, cuquubadaasoo ah cuquubadii ugu coslayd oo ah inay naar ku gasho. Marka dadka shaqaalaha inoo shaqaynaya, siiba hablaha iyo dadka eraree baahan, waxaa laga maarmaana inaynu ixtiraamno, inu qadarino, inaan bini-aadamnimadooda iyo dadnimadooda meel lagaga dhicin, inaanu xataa qofku shaqaalanimo dareemin, inuu ubadkaagii iyo adiga inuu kula mid yahay inaad runtii dareensiiso, in tacadiga iyo xadgudubkana laga ilaaliyo ayaa waajiba. Waayo nabigeenu sala allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay ay loo samafalay in janno lagu mutay ayaa nabigu sala allahu calay wasalam sheegay. Qof bini aadmiyana samafalkiisu waa kasii xag jira in la xuquuqdooda la ilaaliyo, in wax la baro, inaan wakhtigoo dhan laga wada qaadin, waajibna saaran weeye.
Dadka muruqmaalka ah ee meeshay doonaanba ha u shaqeeyaan, waxaa muhiima inay heshiis ay la galaan cidda ay u shaqeynayaan. Heshiiskaasi annagana wuu noo fududaanaya wasaarad ahaan inaanu kiiskii galno, waxaana dee wixiina wuxuu noqonayaa meel laga tix raaco oo tixraac buu noqonayaa heshiiskii xilligii ay wada galeen iyo wixii ay ku heshiiyeen iyo inta uu qofkii mushaharkiisu uu noqonayo ama salarigiisu uu noqonayo. Marka aada iyo aad baan ugula talin lahaa inay ay galaan heshiis.